War weligaa ayaa Allaha nin iyo naagis qaba ha dhex gelin, hana dhex cararin. Taan kaaga digayaa waa taa. Adoo hadalkaa tagaa lagu leeyahay la sheekayso duma walaasha, ayadaa lagugu dhiibaa taleefonka adoo xanaaqsan. Dayrada maxaad ka rabtaa jacaylkayga? What's your problem? Aa lagu leeyahay. Gooy marka nagahna waalanine, waa la qataaray. Jacaylku asagaaba qataara, ma ogid? Ayadaa ku haysta Farxiya Fiska jacaylkaa sixir ahoo heesteedaahay ku jirta. Jacaylku asagaaba xanuunno sixirka ka mid ah, waadnan ogeynba, ma garanaysiin? Mid kalena waa inii sheegayaa. Midda kaloon inii sheegayaa waxay tahay, wixii ka dambeeyey aniga xariggayga, waxaan ballanin ka qaadayaa qof dambe oo caan ah oo inta sawir laga qaado la soo dhigo page-ka booliiska ama taliyo booliis page-kiisa inaysan dhici doonin. Arrintaas waa arrin sharci darro ah, waa arrin ka baxsan qaanuunka waddanka u yaalla iyo shuruucda ah. Arrintaas waxaa weeye looyaraan qabsanayaa, booliiska Soomaaliyana maxkamad baan saari doonaa. Maxkamad ayaan saari doonaa, ayagaa maxkamad la saarayaaba ka war. Waa sharci darro. Qofka waxaa lagu haystaa sharciga qodob ka mid ahaad jebise, sharci darraana lagula dhaqmaya. Arrinkaasu qaanuunka u yaalla waddanka waxaa weeye ka baxsan. Dhallinyarada Soomaaliyeed in la magac dilo, la sabcod xumeeyo, maaragtay dee waxyaalo qaldan lagula kaco, lagu soo qoro, weliba dembiye noocaasisa shuqul ku lahayn, waa arrin mataqaana qaanuunka ka madax bannaan. Waana caddaynaynaa arrintaasna. Sida caadiga ah maxkamad ayaan u socdaa, looyaraan qabsaday already, la soo heshiiyey maanta. Waxaa kuu soo haray, waxaan arkayay mid isku sheegaya afhayeenka Soomaali booliiska Soomaaliya inuu yahay oo le 6 sano aan la xukumaa ninkaas. Warniyo orod camal yeelo, xafiiskaagiyaa wasaq buuxidi, TikToka dhex wareegay, waxaa qabataad aqoolaada camal raaco. TikTokan dhallinyaraa ku dhiiqaysata, meeshan istaaggayaa lagaa ridi. Haa, meeshan aniga waa maaragtay waa iskaga sheekaysta, iga xog hayntayda kulaha. Xoghaynta aad yeelanaysaa waa maxay? Maxaa xoghayna? TikToka maxaa ka soo raadisay? Waxaad ka soo doonta noo sheeg. Ya TikToka maxaad ka soo goobta macnaha? Adigase shaqadaada ma taqaan waxay tahay. Soomaaliya dhibaatada dadka haysataa waxay tahay, qof baa xil la iskaga magacaabaya, xilkiisa maba ku shaqeeyaba, xafiis ma tago, meeluu ka shaqeeya ma yaqaano, cid wax u sheegaysa male, waaba iska wareersay, xaafadiisuba life ka soo galaaba. Afhayeenka Soomaaliyaan ah kulaha booliiska Soomaaliya. Haddana qof buu wuxuu raba iskaga tilmaamayaa. Ma dembigayga aad ugu baartay? Ma loo macdayn baad haysaa? Ma maxkamadii xukuntaad haysaa? Yaa kuu yidhi iska soo hadal? Share outkii xitaa afhayeenkii booliisku uga soo galay share outkii. Waxaa weeye horta mid baan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi in la xiro wax badan oo iga qarsoonaa ayaan ku soo ogaaday. Wax badan oo iga qarsoonaa oo Soomaaliya dowladdeeda iyo nidaamka ka jira aanan ogeyn ayaan soo ogaaday. Waana qarxi doonaa nidaamkaas, waana sheegi doonaa. Dad badan ay qusaydo ayaana qalbigu dilaaci doonaa arrintaas. Ma doonaya laakiin halkan anuu jooga inaan ka hadlo. Wallaahi wa bilaahi oo tallaahi, wax badan oo aanan ogeyn before ayaa ii baxay. Ma garanaysiin?
Arrintaasna waan dilaaci doonaa waqti aan dheerayn, weliba waqti aan dheerayn dhegihiinaad ku maqli doontiin. Ummaddana waxaa weeye cagajuglayn iyo afduub iyo baadargarayn cid ku aamusaysaa huma jirto. Miidiyahaana caalamka Puntland taasoo ugu dhow haddaan tago, mataqaanaa halkaana ah istaaggan waxaan raba ka ridi karaa, jooggaan ka ridi karaa. Kuwan mucaaradka ah ee maalin kasta hebelow soo baxda ku haya ee Habargidirta u badan, war adinku wax noqon maysiin, waktigiina naga lumise, dhallinyaradiina naga xiijiseene, maad naga fariisatiin oo muufada xitaa wax ka doonatiin, waabana waasheene. Maalin shalay waxaan dalaydeen Farmaajo soo baxaa taagnay Cabdiraxmaan Caga Dheerow ina Cabdishakuurow. Shalay waxaad nalaheed soo bax Farmaajo, waxaa ka faa'iid gurigaa haba'e kanna soo baxaad leedahay. Xaggaad micnihii adigu maalin kasta micnihi maxaafadaadna hor taajinaysa? Xaggoormaad adigu soo haddii meeshaad soo bixidid nin kaleba moofasitaa fariistay, hay mid macsaradiisa wataa, wixiisa ag dhigtay, saliiddiisa iyo moofadiisa isku wato, wixiisa isku radooqaa. Hay niyadda waxaa ku dhisanaya marka macnaa mar un baan ay ii kala kacee, hadalkaygii aad iska soo duube, maray ku kala kacee camal ya ar marna kuu kala kici maysa. Niyow dadka meesha ciriiri ha uga dhigin, niyow noo bannay, hana wareerine, raayaa ku dhici weyse. Midda kale horta niyow dad badanoo waxaan arkay Habar Gidirta leh waa sakiirta iyo Habar Gidirtii hore maahan iyo nima yahow. Habar Gidir horta laba dagaalay ku jabtay. Habar Gidir laba dagaalay ku jabtay oo dadkii intii waxgalka ahayd badankooduna ku baaba'een, caalamkuna ugu soo jeestay oo focuska loo saaray oo in lala diriro siyaasad ahaan go'aan la gaaray. Dagaal waa dagaalkii Maraykanka, dagaalna waa kii Etoobiya. Labadaa dagaal dagaallo waxay ahaayeen dad badan oo waxgalow ay nooga dhinteen. Caalamkuna wuxuu naga qaatay fikir iyo go'aan inna lala diriro oo reer halis ah oo Soomaaliya oo dhan targetka koowaad ah ayaanu noqonno. Taa waa inaa fahantiin. Gudaha dhallinyarada joogta ee dalka joogta way og yihiin waxa socda, laakiin waxaa jirta siyaasad kore oo adduunka ah oo qofka siyaasiga ah Habargidirta lagu cuuriyaaminayo. Hadday noqoto dhaqaalo, waxaan arkaysiin Carab iyo Maraykan iyo waxbaa gadaal ka riixaya, dadaa gadaal ka taakaynaya oo riixaya, dildilinaya. Marka xarfaantan waxaa dhibaatada u keenay oo ay meesha soo baxda un ugu taagan yihiin dhuuqdhuuqaa jirin dee. Xildhibaanada wixii in dhuunta loo qooyaa la rabaa. Xildhibaankan half milyana ka baxday inuu kursiga yimaado, hadhowna wuxuu ka helayaa 1 milyan madaxweynaha meesha fadhiisanaya. Adiga marka xariifkan soo bax unbuu hayaaba, jawaan lacaga ma hayo. Carab wadaan jirin, Cajab wadaan jirin, Maraykan wadaan jirin, waa keligii moogta. Kuuna camri maayaan Soomaalidii oo ceeja awahaaro Caydiid ku qabtay. Soomaali la wada ceejiyey maa ku camire? Dad ceega ku wada taallo oo halkaas booca kale go'an yahay maa kuu camiraya? Kuu camiri mayaan. Jawaan lacag uu rabaa ninkaan. Asagoo hadduu lacag kaa qaatana waaba kugu boodaaba no, because xarashuu ku hayaano. Taa waa inaad fahantiin, taana waa inaad fahantiin oo meel ku qoratiin. Midda kale oo aan idiin sheegayaa waxay tahay, aan ku soo celinayaa nidaamka ah dhallinyarta inta meel la geeyo in sawir laga qaado, Facebook lagu soo qoro, pages qof dad private u leeyihiin lasoo dhigo, waa arrin sharci darro ah. Maxkamaduhuna waa ka hadleen, dowladda mataqaan dad badan oo mas-uuliyiin oo iska aragnana way ka hadleen arrintaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed lagula kaco maalin kasta, gabdho iyo wiilalba, oo weliba dadka caanka kaliya ah u badan, waa arrin qalad ah, waa arrin gaf ah, waa arrin xadgudub ku ah qofka. Waxaan miidiyaha la geliyaa qofka waxay ku record ay ahaanayaan, record meel u yaallay ahaanayaan. Qofaan maxkamad xukumin waxa weeye inaan tasawir khasaba ka qaadid, dagaal uga qaadid, aad soo dhigtid, waa sharci darro.
Mana lagula kici karo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxyaalaha aan ka dagaalamayno, haddana aan u gudubnay, maxkamadaha u gudbinay, waxa weeye looyaro u qabsanana, arrintaasaa ka mid ah. Dowladdana magdhag baan ka qaadaynaa, sidai noo sheegeen looyaradu iyo mata xaakimiintu. Madaxweynahana mas-uuliyadda qaadanaya Soomaaliya, booliiska kaliya arrintu ku ekaamayso, madaxweynaha qaadanaya. Midda labaad, arrin waxaan arkay dhallinyarada Soomaaliyeed ay isla dhex marayaan oo ah booyadda xaarka maalintii lay xidhay inuu soo qaatay sawirka ina Diyaano, sawirka ina Diyaano inuu soo qaatay, asagoo markaa u sawiray arrin qabiil una tubaraacaya macallimahadii. Ma garanaysid? Macallimahadiina u tubaraacaya. Arrin waxaa jirta dadku aynay ogeyn. Shuxshux waxaa jirta dhex taalla macallimahadii iyo ina Diyaano. Shuxshux waxaa jirta macallimahadii ina Diyaano dhex taalla. Macallimahadii waa nin seer jitaa oo soo shaqaynayay in doora. Ninkanna booliska Soomaaliya hadda loo soo magacaabay, dhankan iyo Puntland uu ka yimid, wax badan kama yaqaana magaaladan, askartii saraakiisha ma garanayo. Ninkanna dee waa nin dee ayaan dowlad badan la soo shaqeeyey, magaaladii fahansan, saraakiishii is fahansan yihiin, dadkii deegaankana ah. Laakiin hal meel uu ka gaws haystaa oo islaan Abgaalow ninku qabaa xarfaantan. Marka booyadda iyo markii aan wax shiilay shiilay shiilay, dhankaa iyo ina Diyaanay mareen. Arigaarka naga qabo, arigaarka naga qabo, arigaarka naga qabo. Seedi waa ag dhooftay xaafadii muufadi, waxba waa laqi waayey ninkii. Haddaba ninka odaga waa fakeray, xoogaana waa iga leexleexanaya, yoolkuna waa saaranya, anna waa sii dhiiqaysta oo waxaan idhi yaaba itaaba kara, anigu beledkan annagaaba xukumnaba, unukaaba iskale camal. Arrinkii marka ninkii maclimaad yahay talaa ku foorarta. Wuxuu yidhi: "Magaryaqaana ma kur teetalkaaga yarka ahaa iyo waxaaga yarkaa shabqabowga ahaaya ma niyahow see wax yeeshaa niw ma huraydu?" Yidhi ninka odaga, inaad soo dalcadid, inaad dalcadid ma hurayso. Marka arrinku horta sidaasuu u dhacay, xarigayguna sidaasuu ahaa. Soomaaliyana niyow labalaba la isku fiirsanaya, taa ogaada. Ha laba arrin ay mid noqon doontaa. Nin gaangisa horta aa la rabaa. Xaaladda Soomaaliya hadda ay taagan tahay, garyaqaana hadla iyo waxaas waa ka weyn tahay. Mucaaradkiya circiiraya circiiraya oo hadda laamiyada inay soo istaagaan taagan. Xaaladdu meel xun ayay taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka nin adag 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 oo bir ah, bir ninkaa adag. Horta aniga beri hore isugu kii dambaysay, waase inii sheegayaa ninka loo baahan yahay. Marka I don't know kursiga macallimahadii inuu ku qanacsan yahay. Wuxuu rabaa haddiiba uu imaanayo inuu qabsado Soomaaliya, booliska Soomaaliya. Booliska Soomaaliya haddii ninkaas la geeyana, macallimahdii isku reer yihiin oo ma dhacayso ninkii gobolka haystay iyo ninkii kii kore haystay inay isku reer noqdaan. Booliska Soomaaliyana awooddiisa ugu badan waa Muqdisho. Realitygan ka hadlaynaa, mogta waxba qarin mayna annagu. Saadaq Joona la rabaa. Xasan Sheekh Saadaq John uu u baahan yahay hadda, laakiin Saadaq John maku qanacsan yahay gobolka Banaadir? Ma uusan ka dallicin asagu gobolka Banaadir? Darajadiisu ma dhaaftamaya gobolka Banaadir? Ninku waa janan hadda, wuu soo jamhadeeyey 5 sano ka hor uu gobolka Banaadir haystay. Micnihii hadda ma waxaa kugu jira Saadaq gobolka Banaadir hami ah? Ha qaban kursigaas, kuma qalmo. Safiirka Maraykan hadduusan kuu magacaabayn, xitaa kan Jabuuti uma qalantid, ha u dhowaan. Soomaaliya haddaadan qabanayn, ninkaanu kursiga inuu kugula soo laabtou rabaa. Ha u dhowaan kursigaas. Wax macnaha ku jira kursi sii saqiiraya oo bilooyin ka dhiman yihiin oo nin anay adeerka ah uu sii fiirinayo, nacfi ku jiraahu ma jirto. Niyo ka jaqallay geb ka dhakaa oo weliba mayd iyo dhaawac hoos yaallo. Aniga marka waxaan maqlay Saadaq in la soo garangarinayo oo la leeyahay saacadaha adagaa loo baahan yahay ninkan. Saacadaha adag weji male, sunniyaha u xiiran, waxbuu qalayaa ninkaas. Mucaaradkana jaqjaqdoodaa badan. Ina diyaarana xoogaa waa ma rabo inuu aad Wax u gowraca ma rabo magaaladii taagtaag dhulkii hadda waa la fiirinayaa. Marka waxaa la doonayaa nin adag oo shub ah oo wax kala goy karaa la leeyahay, madaxa wax ka jari kara maqas. Ninaan sawir iyo waxba rabin dee, derbi aan wax ku sawirayna, caadi wax u sawiraya ee hoos wax u dhigayaa la rabaa. Marka labada nin, labadan xariif, Mahdi iyo Ina Diyaano, Ina Diyaanona waxaa looga maarmayn Puntland oo Deni markii wax galaan ninkii wax ka soo saari lahaa waay. Meesha boos celisuu u joogaa, macnaha booliska jananka booliska Soomaaliyadaas xaafadiisu iska qabowsadaa, laakiin hawsha iyo waddankan iyo dhul wixii la hoongaynayo iyo wixii la kala jarayo, ninka kala jaraya waa Macalin Mahdi. Shaqada magaalada ka socota ilma dhadhalo niyadda ku maaweelinaya. Waxaan arkay kii yaraayo kuwin jabra iyo Macalin Mahdi hawya wadaadkan iyo runtaa laguu sheegaya. Macalin Mahdi magaaladan asagaa haysta. Qiyaali aan iska dhaafno, Xasan Sheikh iyo asaga wallahan cido u dhexayn, skinto skin taleefanka iska maqlaan. Macnaha ninka magaaladaanoo idil ganacsato iyo shacab ay soo wacayaan haddii Xasan Sheikh wax galaan, wallahi waa Macalin Mahdi. Been naftiin ha u sheeginina. Haddii la geeyo isgoyskan lambar 4, ina Diyaar staafku ka kala tagaan, maba yaqaanba meelay ka jirta xaafaddiisu. Ninkaad leedahay waxbuu qabaa iyo waxbuu hayaa, yaan been laguu sheegay. Marka igaarkaygi beenaa laguu sheegay. Haddii xaafad lagu geeyey ee lagu seexiye laba habeen oo laba staff oo laba Cabdibilo staff oo wuu leh, ha u qaadanin Ina Diyaaro inuu meeshaan wax badan uu ka og yahay. Wiilkaygiiyow, yaan lagaa waalin, isdeji. Marka arrintaasu waa taagan tahay. Waxaana rajaynayaa booliiska Soomaaliya in loo magacaabi doono Saadaq John saacadaha soo socda. Arrintaas shuxoosay igu soo gaartay, caddaynteedii ma hayo, laakiin labada nin waxaa la leeyahay ma la bedelo, maclimaadi ha la bedelo oo leeyahay Ina Diyaano. Ina Diyaano maclimaadina wuxuu leeyahay Ina Diyaano hala cuno, hala cuno Ina Diyaano. Ah, meeshan Saadaq John keensada niyo taas. Madaxweyne wuxuu leeyahay igaartaydiyey nin u daysda, nin u daysda, ninaan cunaan rabaa labadiin. Adiguna igaar fiicanaa tahay, adna Puntland aana kaaga maarmayn, adna gobolka Banaadir aana kaaga maarmayn. Yaan igaarka naga cun. Gadaalay ka fafadhiyaan baasha gurigii Ina Diyaan. Waxaaba fafadhiya abaabul iyo booyadda xaarka iyo dufaala dufansan iska muufaysa. Igaarkeenni waay seediyow, Ilaahu balaa qoorta ha noo gelin, Ilaahu balaa qoorta ha noo gelin. Wax jawaan muufaa wato, wax muufaa wax ma hareen. Meesha waa la iska qaraabta, waa halkan xumo, waa maragedir ma naga buru sidaa laleey. Ninkan meesha Xasan Sheikha keensaday waxaana aragtay dabaqee la taagta ma la taagala haddaa macalimaadi joogi. Jiingadaha ninka xaaqa wey ee cagafta suray awaalantaa niya. Baabuurtii ma ogeed oo Daynile ninkii wasiirka cagafyadii fujiyey iyo ma ogeed cagafyadii iyo wixii la fujiyey oo la dhahayo anigu murugsadaa waa qabowsanay, beledkeena waa xoraysan. Waxa ku dhacay ma ogtihin? War waxaan soo arkay, war ma ogidina shibdhah. Waxa ku dhacay ma ogtihin? Nimankii cagafyadoodii dhan black listiyaa la geliyey, meel ay mari karaan male, waddadaa laga saaraba. Cagaftii iyo baabuurtii xitaa meesha marayay taargadeeda la arkay, black listiyaa ba lagu daraba, barti lagu qabtaa lagu xirtaaba ku taal barta xarunta. Anoo fadhiya li baabuurtii waa la hayaa taliya asuur black list may ku jiraan system ka fiiriya. Haa, haye, ii xareeye. Aawa cagaftii? Aawa baabuurtii iskarogayaasha? Male, black listiyaa la geliyey, waaba la xaraystaba. Ar meesha aniyo saad u moodeen maahan dagaalku, maahan xabad kaliyo laamiga lala taagan yahay. Sameeya aab waa isfarsamayna, ma garanaysin. Midda kale, midaaba fuusta ii riixaba, midaa fuusta ii garaangariyey, wuxuuba taaganya ninkii garyaqaan ah xarigga iguma dirin. Waa kii isoo xidha hadde oo igu kaarta baxay. Xitaa hadduu darajo helayo oo mataqaan oo wax fiican haysta, haa iiga daran. Cabdicasiisa taliya ku-xigeen laga yahay, 14 askariyaaba Cabdicasiis oo dhanba ciidanka jooga waa 14 askari. Saldhigga xitaa marmaraa la xidhaaba, marmaraa la iska xidhaa oo vacation laga aadaaba. Qofba lagama soo dacweeyo, qofna lagama xidho oo taliya ku-xigeen ka yahay. Hadduuba xil fiican haysto, ha igu kaarta baxo oo xitaa nin noolay kala yahay. 14 canug oo wuxuu ka siiyaa taliya ku-xigeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi. Xaa iga bi'i lahay, xaa iga bi'i lahay, xaa iga bi'i lahay hadduu xil weyn oo qada weyn oo nin gobolka haysta yahay. Micnihii waxaan dhihi lahaa, waryaa waa i dishay, inoolay hadde, inoolay iduug lugaan duuba lahay moogta. 14 canugaaba wuxuu yidhi taliya ku-xigeenkaasii ah cad goobaydaan idhi. Marka micnihii waxaad iga soo goobtay oo aad igu weji xumaatay maxay ahayd?
Jawaab iima hayo. Xagga u fiir. Iga wad marka, iga wad. Waxaasoo arrin maaha, waxaasoo arrin maaha, waxaasoo arrin maaha. Marka waxaa inii sheegayaa mucaaradka xaaladooduna meel xasaasiyay taagan tahay. Waa la kala mataqaanaa maalmahan shishidaa socda, shuxshuxaa jirta. Nimankii dee ninkii danyahaana hadda waa laabtay, mataqaanaa hub iyo mataqaanaa beenguurowba magaalada la imaan rabay. Waanan ku fahmeen, waxay dhaheen adeer 20 wiil oo staff kaliyahan kuu ogolna, xaggaad u sidaa baasuukayaashan iyo waxan jabraa ku caayey. Anigu waxaa qaniis, anigu caaydiisa iyo ammaantiisa midna waxba ii sheegi mayso. I don't want aniga canug dhalaho futadu ceel tahay inaan la sheekaysto. Ilma yaroo bidixlaa anigu la hadli maayo, iga wad. Ilmaha bidixilayaasha meelahoodaas ka dhaqdhawaaqaan. Qof xumo qoomaluudaho la dab saaro ragga u niikiya, dad qofkii libax u diro u niikaa. Alla walaalkey, walaalkey Farmaajo, wiil oo Daarood noocaas miyaa aniga aad leedahay sawir la gal oo la gogooso? Dowladdanaan kilkilayna, madaxweynaha naga fadhiisanaya, email soo diraya, igaarka hala qabdho, hore igaarka qabta leh. Dhala waxaad ii keenaysaa inta saas ka sii haaya. Alla walaashay blaayo, wallaahi filla nooca saas u hadlaad aniga ii hordhige. Nagala tagniyow, yaanan kugu dilin waxaas. Waxaasoo kale waa la isku dilaahay, dad waaweynna hordhiga oo laga hadli karo. Ilmo dhadhalaho futo jilicsan oo naag naag ah oo qoomaluud ah hanoo keeninina. Hop, war madaxweyne Naasiraa soo gala adkaati. Madaxweyne Naasir, khudbadaadu habeenkii dhow horta waa i dhaaftay. Waxa weeye mucaaradka ninka ugu cadcad, ugu maaragtay miisaanka iyo mugga weyn waa ka soo galay hadda. Cadaab magaalada Muqdisho waa lagu kala baxaya sida caadiga. Habeenkii dhoweed xarig baa nala geliyaba, laakiin khudbadda waa dhegaystay intay ugu badneed. Xafiiska taliyahan ku jira degmado aan kala socday, mar baad isoo invite garaydo, waxaan siriyaan laga arkin, taleefonka lagaa qaadi. Arrinkaasu arrin fiican ma ahayn. Hase ahaatee madaxweyne, dadku way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin madaxweynahana waa maxay TikTok live ka soo gelaya? TikTokga soo Xasan Sheikh TikTokga oo furto maaha, TikTokga soo midka Dani furto maaha. Way joogaan dadka yaa xilligii Facebooka waa laga soo guuray, TikTokga ayaantan update laga yahay. Khudbadaha halkaanaan kasii deehaynaa, weliba live baa la soo gelayaa markii madaxweynuhu kursiga fadhiisto. Maxaan ka qaldaniyo? Live baan ka soo gelaynaa xagga gebiga. Anigu xisbiga aan wata waa xisbiga Naasir Cige. Maxaan ku dhacaniyo? Xisbigaas baashaalaya oo wax jawiyada noo abuuraya oo gabdhaha yararka isku dhuuqa ah, weliba giftiga, weliba gifti baan diraynaa anagu. Gabarba gabadhay ka shidantaa TikTokan kusoo badinaynaa, ma garanaysa? Si wanaagsan u raaxaysanaysiin. Xaafadii iska kaa waasha, xitaa akoonka laga jabsanaya oo aad kugu ranaa weydi nin macquula markaa taa xisbiga awood ku leh. Kala kicisooyin badan inaan ka hesanno ha laga yaaba. Anagu dad culus aan nahay, miisaan iyo mugaan leenahay. Xisbigaasna hala taageero ciddii farxad inay abuurata rabto. Haddii kaleeto meel cilaa ku jandhaga odayaal aan update ahayn oo TikToka la haysan oo aan dhuunqoys aqoon oo aan waxba ogeyn u camira. Marka u camira, hay u camir. Adeerkay waay, adeerkaa xuu ku siiha, keligiisuu qadeeha, muufadiisuu guraa, nin aabgaali waay. Xuu kuu hayaa? Wuxuu ku haya noo sheeg. Adiga fiiri, annaga albaabaan gargaraacayna, kuwiinan dameeraha ay meesha ka qaylaya maxaad ku qabtiin? Bal hadda adeerkay waay waa adiga leho, cirid mooyaa leh. Albaabkan anagu taagannahay, waxaan leenahay muufadan noo sheeg xaggay jirtaa dee, aan gacanta gelinaan ku leenahay. Adiga marka ma dhihi kartid, halkaasaad gariin leeda. Anay anad ay haydaa. Marka buuq iyo sabxadaan abuuranayna, igaarka hala dejiya hadda la leeyahy, wadahadallaha socda, albaabaan riixna annagu. Adigiyaa marka buuq iyo qayladhaan iyo niikaad wadda. Goy marka adiga goy, ma goysid. Ninka odagaana waa wadanaa, intaas iska kaftanay aheyd. Wallahi billahi tallah kaftan maaha. Ninka odagaa ciyaalka xaafadda waaye, madaxweyne nagu dhex jira oo mataqaana noo camiraya oo dadka xasaanadooda og caanka ah ayaa jooga. U camira, u camira oo shaashadda u garaaca oo golofisyada u qabta. Dhibaatada joojiya niyo iyo xaalada live u soo gashay. Kuwaan live ba ma yaqaanin meel laga soo galo. Kuwa aad u camirtiin habeen iyo maalin maba yaqaanin TikTok iyo meel live laga soo galo. Cunug yaraa u hayo yidhaa TikToka waxaana lasoo dhiga, waa la tusaa xawiya waxaan uu leeyahy salele waxaan TikToka la yidhaa. Danna waaba nin abdheydahoo soo gelaya oo wixiisa asagu soo jeexanaya lifekiisa oo golofsida ii qaba kule oo xitaa laba gacan kula tuuray. Ka war, laba gacanuu kula tuuraa.
Laandheero wa ninkaa odagaa u camira guulaystaan leeya. Qodobka xiga oo muhiimka ah waxaa weeye ninka la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Farxiya Fiska. Farxiya Fiska waxaa weeye arrinteeda no, arrintaas waa arrin family, walaalayaal, waa arrin family. Burusadu horta niman dhiig badan waa tihi, hase ahaatee hal midaa inka maqan. Qofku markuu caan yahay, qof masuula uu yahay, wuxuu u baahan yahay xanaano. Gabadhu gabar fanaanada oo waaya soo jirtay, ganacsade u fujinayo, u gacan fujinayo meel ma lihdiin. Anaa ina leh oo saas u fakaraya. War anigu markaan wareero mid ganacsadahan u tagaa, waraa 20 idii baa ama 10 eyo eegu dhala habargiirtu waa ku fujaaya. No, ma jirto. Adinka qaabkaas uma shaqaydin, waan oga lacagta bixinteedu waa ku adagta. Halkaana lasoo wada fadhiistaa, gabadheen yaa la dilay, ilaahay yagoog. Gabadhu waxay u baahan tahay xanaano, ka warqabitaanay u baahan tahay. Jaqjaq iyo yuus uma baahno. Inta wax ta fakartiin oo meel shirtiin, gabadha xaaladeeda hoose ka warqaba. TikTokana ka dhex qayliyidiinna ka bax. Waxaan ceeb ahayn ka dhex limaydiin. Runtaan idiin sheegaani, waxaan ceeb ahayn ka dhex limaydiin. Ha nin gabow yaha gabadheenni gowracay, waxaan hadda inka qorno maaha. Arrinta waxa weeye waa arrin micnihii aan macno badan lahayn inaad xamaasadeeda iyo buuqeeda wadiin. Shibdhaha anigu taladeyda aan siinaya, aamusa, gabadhiinana mataqaan si hoose u xalista arrinkeeda oo gabadha xanaaneeya oo guri u dhiso. Waddankay jeceshahay iyo dalkay kusoo laabatay meel intaad dejidiin waxaa tiraa halkaa iskaga qabowso. Naag adagoo masaakiina waa gabadhaas wallaahi. Qof waxaa taqaanaa waddankana Waddani heese waddaniyo badan u qaaday, fankan dhan nagu haysa, heesaheeda aan dhagaysano, macquul ah, kuul ah waay. Marka guri u dhisa gabadha, intaa unbaa ka maqane. Iskana deg ha la dhaho. Haddaad midgaan yar wadatid iyo haddaad qof bini aadana wadatid iyo dad bakoorad wadatid, intaba waa kugu rabnaa. Soo dhowaada dhah, jawyowdan kale naga dhaaf. Dadka isqabaahu maalin kasta isfiiraan. Annaga ma aynu og waxaad isku samaydiin. Kuwiinan haddale waa la dilay habeenkii isjucee, qof kalea u dooday, adaa gonna ku bararan yahay. Yaa idin soo og nimanka aad soo qabteen waxay isku subideen. Nin iyo naag isqabaa colna maaha, nabadna maaha. Maalin kasta isgaraafayaanoo isjoconaya. Waxaa laga yaabaa odagu inuu qof jolx yar wax quruf siistaa laga yaabaa, inuu wax fiiq yiriyaa laga yaabaaho uu yidhi muu dhalay wax ku xaday, waa dhici kartaa mugtaa alaaba ha waxbaa kaa gaaray, way dhacdaa. Ma garanaysiin? Intaa un fahma, intaa un fahma. Odagu waa garasho dheeriya, odagu waa garasho dheeriya. Been ma sheego, been ma sheego. Ma garanaysiin? Marka hala isdejiyo, buuqana hala dhaafo. Fuustooyinkan iyo waxaan aan riixaydiinna ila gees mara aniga, ila gees mara, ila gees mara aniga. Arrinka waddankuna hadda waxaa weeye, mataqaanaa, taagtaag badan baa jira, taagtaag badan baa jira. Darfaha la is haystaa, ilba il qof walbaa qof buu liif ku hayaa. Midda kale, kii Sharma boo yahay raaligelin badanaa, raaligelin badanaa. Lix jeer habeenkii wuu dhooqaysanaya, lix jeerna raaligelinuu wadaa. Waa nawaalay, waa nawaalay, ilaahu nawaalo wadaa, ilaahu nawaalo wadaa. Sharma boyna hadduu wax ka dhaansanaa, saacad ka bacdi haddana isagii maba ahanba. Sorry, no, waa iga dhacdano aaba la taagan yahay. Just now hooyadiin was haddana cabaar ka bacdi. War maxaa qaldan? Walaa ninkaas waa iga badiyaba. Aniga saas camal inaan sameeyo waay. Hadda weji mali inaan ciyaaro. Aniga adaygaaba idilayaba, ciddaan doona qabaqabaa uga dhaansanaa, haddana soo fadhiisanaa. Sorry, no, waa iga dhacdano aan leeyahay. Faxfaxa ahaa laasinay codka kaliyaan waxaan ka dhiganaa slow motion. Ka warrama. Okay, maya arrinkaas maxaa ku dhacay? Daar Calasow, what's going on? Dagaalka meesha ka socda waa maxay? Maxaa ku dhacay? Dee noo sheega maxaa ku dhacay dee. Sooma caafimaad qabo? Beledkiisa ha gala dee, waa caadi hadduu caafimaad qabo. Maxaa kale? There's any problem? Ka hadal. Oh, ka hadal miyaa taagantihiinba? Maxaan idhaa markaa? What can I say?
Cay. Ah. Dhib male, orderkaa i siideen ay siinayso waa qaadanaa, laakiin adna kayga qaado. Hooyadaa inay garoobtaan maqlay ii keenno, ha ii kala kicisee. Nafleeyaan ah anigabe. Saad u aragtaa sidaas ayada? Because annaga qof kasta iskama cayno, annaga go'aanaan leenna, ujeeddaan leenna, qofkaan rabno, qofkaan u dan leenna annagaa naqaana. Waxaanu aad noo sheegin annaga, waxbaa noo tilmaamin. Annagaa markay naga tusta istiima keenno, annagaa soo jiidanayn. Ma rabna hadda qof kasta inaan cayno. Daragmaanba lifeka cabaar daawo buuqiya samxadda u arkay life
Gari qaaday.
Waa caadi, warisii.
Maxaa haysaa? Warkaa keen.
Aad baan u fiicnaa balaag, maxaa haysaa?
Walaa joogta walaa haddaan soo galo walaa life warkiisii.
Niyo waa xaaladdu waa okay. Aniga waa iska baashaalayay, dhallinyaradii yaa meesha ku jirta, akhbaar baan kala qaadanay, waa kala warjiidanay, fuustooyin badan waa riixnay, waxbaan garaangarinay. Ii waran, ii waran, adigu maxaa haysaa?
Ni waa kuu fiicana walaa, anigaba haddaan soo galay. Garyaqaan ma lays dhigi karaa niyo ninka garyaqaan macnaha inuu TikTok soo galo oo falanqale ugu soo harto macquul maaha. Garyaqaan waa sii saqiiraya. Garyaqaankii aqaan xabadridii jira, duurkii soo geli jiro, gaangiistarka ahaayo, furinta hore joogi jira ma haayo. Hadda ma challenge kaaga soo hartay, ma falanqay kaaga soo hartay? Waa yaabanahay. Maxaa qaldan? Intee lagaa haystaa? Mise markii lagu xiro xoogaa jahwareeraa qaaday, wareer badan baa ku haysto, kaftankii tirada badnaa kuguma hayno, geemaradii dadka ugu cadcadaayaa ku jirtay ku aawe, maa soo wada baxdi meeshaan?
Balaagow, horta niyahow, TikToka iyo camaladiisa waaye. Dadka Soomaaliyeed ayaa darada haysataana qayb ka tahay. Hadda waa ila hadashay 30 second, ila hadashay 85 mashruuca ka hadasho oo mid mid qusayda aysan jirin. Haddana weliba dadaa ku daawado, qaarkood inay ku taageeraan laga yaabaa oo ayba sawirkaaga wataan. Marka ummadda Soomaaliyeed ayaan darada haysataad qayb ka tahay. Qodob aan fahmi karo oo aan kaaga jawaabaniyo weydii. Waxaad ka hadashay challenge, waxaad ka hadashay falanqo, waxaad ka hadashay game. Waa within 30 second mideen kaaga jawaaba? Waa kugu wareeray walaal. Mase baabuuraad ka faniinta adoo yar? Hal kelmad oo saxa oo macquula oo nin weyn la weydiiyo igala hadal. 12 qofaa ku daawanaysa markaan ku soo qabtay. Haddana anigana waxay daawanaysaa 6000. 6000 oo qof micnihii waa miisaan aan yarayn. Waxay dareemaysaa ninkaas qofkaas inuu qof micnihii dee ummadda ka dhex muuqda uu yahay. Adigii 12-ka qof ku daawanaysa, aniga waxaa leedahay aaladda waad ku saqiirta. Saqiirku muxuu yahay? Wax aan fahmi kara iga jawaab. Tii adiga aan ku weydiinaya adiga i weydiiday.
Oo gabadha maysat.
Haa, soo soco.
Ah, okay. Horta niyo garyaqaano 6000 ay daawanaysaa ay leedahay inaa aaladan indhaha ku kala qaado waa laga yaaba. Nina waa soo xabadirita, balaagmaan baa ujeedo, nin soo xabadirito waay. Marka adiga aaladda inaa indhaha ku kala
Halkaas kalma halkaa igu celi, halkaa igu celi, inaan fahmaan rabaa hadalkaaga. Waxaan rabaa inaad saxdid oo hadda kabacdi si aysan ummadda u wareerin. Halka aaladan inaa indhaha ku kala qaadaa laga yaabaa, maxaa kala jeedaa? Inoo cad, inoo fasir.
Okay, 6000 ay daawanayso ma dhihin?
Haa.
Niyo aniga viewska aduu wax kula yahay 100 hadday ay daawanayso waa iga badan tahay. Hadday 6000 ku daawanayso, aayad quraan ma qaldeen, mise 9 million iskuma bixiyeen, kala footana ma dheesheen. Marka 6000 iyo viewska aduu wax kula yahay, ani waxba ila ma aha. Marka haddaa adiga ku faanayso, haddaa adiga ku faanayso qodobkaa ka hadlaysa Black Mambo ma fahmin, jaahilnimaday ka mid tahay. Inaad wax barato muhiimadda dhabtaa waay. Aan wax barano, aan barwaaqo gaarin. Marka inaad wax barato wax fiican waay. Marka views iyo kaaga dambe ani su'aalaa ku weydiiyey, waxaan ku dhahay garyaqaanka aniga aa aqaanay wax badridanayay ma tahay? Waa maya. Garyaqaan waa sii saqiirayaan ku dhahay, su'aasheeda ma fahmin.
Hadda iyo dan, hadda iyo dan, hadda sawir waa gashay.
Maya, Sawir iyo waxaas ma soo dooran.
Dagaal. Moodgal, moodgal, kalabti ku dhasho.
Sawir waxaas ma soo dooran.
Annaga hadalka gal gal muud.
Carabaa baa ku taale. Aayad ma qaldeenaan ku dhahay, ma fahanti?
Gal hadalka gal
Meeshaan iyo wallah waa lagu yeelaa, waa qaawantaa wallah. Reality-gan kaala hadlaa.
Waa dheg, hadalka waa ku dhegaystay, gal muudka.
Sawir iyo waxaas iyo dadka dhibcaha laga qaata ma ihi. Ilmaha dhibcaha ka qaadanaysa anaha igu qaldan.
Warniyo sawir waa gashay, hadalka muud gal, aan kula hadalne.
Wallah wallah, dhulka intaa kaa taa geed baxaya kaa dhigaa.
Ha qayliin, ha qayliin dee markaas.
Reality-ga kula su'aal baa lagu weydiiyey, su'aasha ka jawaab.
Markaas Ha ila jalina, aan kaaga jawaabay, gal muudka.
Wax yaroo lagu dubaarta, wax yaroo lagu dubaarta.
Gal hadda muud. Haye, gal muudka, intaadi waa lagu duuba, adiga taydana hala ii duubay.
Muud nin saas ku galaya ma ihi.
Hadda intaadi adigu waa duubatay, aniga taydaan duubtay, gal adna muud.
Nina hadal ka helaysa miya aniga iyo sawir adaa ila galay ma iska baxay. Nin hadal iga dhamaanayo ma ahan aniga. Hadal igama dhamaanayo.
Mute-ka gal, mute-ka gal hadda waayihe, adkayso.
Sida.
Nin raga noqo. Ha, okay. Horta niyo
Nin adiga ma tuugaya hadal qodobkaada.
Gal mute-ka, shuubadii ku dhasho was aan hadalne.
Xaalad baa ku taal. Meeshaana kala foota dheelaysa. Ragna waa dagaalamaya.
Gal mute-ka aan hadle haddaad adkaysan kara hadalkayga.
Aayad kale ma qaldan haddaa adiga jaahilnimo dad ku tilmaamayso.
Horta mute gal, mute gal, maxaa u baqaysaa?
Bal hadal, qodobka hadal. U duuba asxaabta, wax yar u duuba, sawir soo duubtay.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta aniga hadallada aan ku hadlo, inta aan qaldo waxaa loo duubaya sababteedaan kuu sheegayaa. Aniga dadaa igu xiran, ardaa igu xiran, wax iga barata adigoo kale ah. Macallinku hadduu wax qaldo, inta badan ardadu waa kacdaa, laakiin ardayga hadduu wax qaldo, ciduna ma danaynayso because waa arday wax baranaya. Aniga meeshan waxaan ka ahay macallin kabiiraan ka ahay, atooraha aaladaanan ahay. Wixii aan qaldo in la qabto oo la keeno oo faar laygu raadiyo waxaa keenaya saamaynta aan ka leeyahay aaladda. Laakiin adiga haddaa xitaa isqaawisida siigaysatid, qof xitaa qalad u arkaya male, because already dadku waxay ka aaminsan yihiin qof nothing ah inaad tahay. Qof waxaa tahay aan waxba ku dhex jirin, GB ah, maskixiyanna waalan oo
Ha bixin laakiin ya. Ha ordin inta hadal tuurta ha bixin.
Mudgal, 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 mudgal.
Ha bixin. Baastarada ku soo qaldan buu ku yahay.
Gal. Gal.
Ha ordin, hadal inta tuurta ha ordin. Ha ordin.
Adiga gal mute-ka.
Maya, adiga haddaa hadashaa ha ordin. Raganima meeshaa lagugu jawaabaa, ha ordin laakiin.
Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Adaa baa ku taal. Adaa ceebtaada meeshaa taala.
Ha gargariirin, ha gargariirin, adaana soo doonta, annagu kuma soo doonin. Ha gargariirin, gal mute-ka.
Ha ordin he, ha ordin, raganima meesha tahay, ha ordin.
Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Alaab baa ku dhashay, ha ordin. Inta hadal tuurta ha ordin.
Hadda hadalka mute iga gala, mise waa kala tagnaa niyow? Adaa isoo doonta aniga.
Haddaa baxaysa bax, meesha ayaa ayad u haysaa hadalka hadal. Laakiin ha ordin aan ku dhahay. Ha ordin.
Waaye, orod, orod.
Sawir alaasaa kugu filan, ha ordin.
Waaye. Iska bax waaye, iska bax, iska bax.
Iska bax wallahi, adaa meesha sawir iska bax.
Hiya nacallaa kurtubadii ku dhasho ku yaale. Waa gariira, waa gariira. Aa uley annagoo sawir nala galaa ka war. Aayadaa qalada kula aayadda xasaa loo qaldayn aayadda? Ma dembiya in la qalda aayad? Dembi maaha. Daduu ka maqal la dhahaayo mogta, asagu qalbicanow qabaa. Tuba waxabuu tubaalo isla soo dhaca, asagu soo galaa TikToka, indhaha soo isku haysta. Ii duuba waay, waa nuuci dhihi jiray ii duuba. Iga taga marka ilmahan dhadhallaho. Waxaan nacay ana aaladda ilmahan, ilmihii aan korinaya maahano. Aaladan waxaan ku nacay qof asxaan ha u samayn aaladda. Wallahi canug ha soo dhisin, kaad soo dhistaa aduu kula jaalaji garaynaa, cuqdaduuba kuu qaadaaba. Ninkan waxa uu haysto, saamaynta uu leeyahay, qadada uu iska wato, wuxuu leeyahay seed micnihii adiga ku weydi, dacwowba kuu raacanaa. Qalbadaan jebina ani canuga igu kibra. Mid kalaa hadda soo qabanaa oo ciyaalkii aan soo koriya ka mid ah, ilmaha aan hawiyaha qabyaalad anigana hab maalin kana fiir. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, iyo waran walaalkay.
Haa, walaalkayga Soomaaliyeed, soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay aad baan kuu salaamaya walaalkay, alxamdulilah. Soo waan maanta walaalaha dhalinyarada waxaan barayay wadaninimada iyo soomaalinimada in laysku gargaaro, laiscaawiyo, laysu sabood gareeyo, laysku naxariisto, hooyooyinka masaakiinta la caawiyo.
Si fiican.
Marka soomaalinimada wax dhaamo waa waaye. Aniga in badan aana ka shaqeynaa, samafale weyn baan ahay oo la yidhahdo Cabdifataax Wadani, Cabdifataax Samafale, afhayeenka ku magac dheer. Marka walaalkay soo dhowow, maasha Allah.
Maasha Allah. Warniyow nin wanaagsanaa tahay. Waxaana weeye backgroundkana waa iska hagaajiday weliba inaad samafalo noqoto waxaan ku dareemaa qaabka dambe backgroundka saa iskaga hagaajiday. Waxaa ka dhiman backgroundka laba caleemo jaadaha ka dhiman.
Gariiqaano haa, may kuwa meeshana idhibaayo oo waa ku caayay ileeyihiin. Hadduu i caayo walaalayaal, yani bishii Shacbaan darteeda u cafiyaan qof walbo i caayay. Yani hadda kadib nin weyna ay dadkiina caaya ma rabo. Sababtoo ah yani dhallinyaradana u tahay gariiqaan iyo haddii hadda kadib laisoo caayo, saaxiib u jawaab yaa, ani ma caynaa qof dambe. Adi xataa ku caayda xataa waa ku cafi.
Yaa la hadlaysaa walaalle?
Dadka yaa la hadlayaa warka kan maxaa haystaa tani?
Aad baan u fiicanahay, aad baan u fiicanahay. In lagu raadinayaan maqlay, fuustaan kuu riixay, magacaagana waa qoray, Cabdifataax Wadani. Magacaas waa ciidamada booliiska waa u dhiibay. Waxay ii dhaheen horta waxa dhacaa kuu sheegayaa.
Haye.
Habeenkii markaa meesha tagnay, habeenkii markaa meesha tegay, waxaan idhi u boss hala keenaa idhi, ma ogta? Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi telefoon ii dhiibeen, telefoonkan live ka galay aan ku idhi hadda. 10 daqiiqa noo qabay dheh, 10 daqiiqo bes. Waa la 10 minute ka bacdi iyadoo qoorta la ayaa la keenay.
Dhiganay weligay maarag hay.
Yah.
Annaga hadda maxaan samaynay? Hadda garyaqaan waxba maana samaynin. Anigo ogtahay walaalkay, waxaan ka shaqeeyaa wadaniyadda, waxaan u ololeeyaa nadaafadda, bilicda caasimadan u ololeeyaa. Marka aniga dembi
Horta dhagahan iska bixi, waxba lagaama maqlaniyo. Horta reebaadnimada iska dhaaf.
Dhagahan xunkaa niyo sug.
Sheenana maahan, waxna lagama maqlo, waa la yaabanahay micnihii waxaa u isticmaal.
Cabarka lagama maqla miya dhagaha xunkaa?
Hadda caadi taa dee, jiiq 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 jiiq, si dadkii oo teleefanada dhinaclayaasha ka soo hadli jira waa hadal egta. Idhegayso.
Ceebayeen haye.
Warka isii, maxaa haysaa?
Waa isla egtahay saaxiib, jarta bulshada waxa weeye meeshii horena waa ka guro adigu ogey, meel kale aan tegey. Waxaan ka shaqeeyaa hadda arrimaha samafalka, waxaan ka shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed si waxa weeye horumarka iyo cadaaladda, waxa weeye magaranaysa dadka loogu boorin lahaa oo degmooyinka loo nadiifin lahaa sida caadiga ah.
Waa gartay.
Marka waa kaas, maxaa haysaa walaalkay?
Niyow la jarow, aad baan u fiicanaya. Aniga laftirkaygu dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka dabageeyaa update-ka ee dhanka siyaasadda, istaagtaagga ka dhex jira, isfiirfiirsiga, siday xaaladuhu yihiin, amnigu siduu yahay. Arrimahaasaan aniga laftirkaygu aad u galaa. Reeraha magaalada aan ka qadayn, kuwa qadeeya mararka qaar waa sheegaa. Reere qiyaali ku nool xitaa laftirkooda waa sheegay, micnihii oo unuka ya iska fahan, aan waxbana la joogin, dambas iyo digada ah, koob sheexa aan haysan, diifta iyo malabaaniga iyo waxa ka soo shiiraya aad naxaysid, ben cilaa ku nool. Kuwa ayagaana dadkan u sheegay iyo qolooyin iyaguna iska qayliyaya laakiin buuqooda wata, laakiin qada gacanta kula jira, maqaayada waaweyn meelaha day tagay dufadufansada.
Codku hagaajisiya, ku soco dariiqaana, ku soco.
Marka howlahaasoo dhan abdheedyadaasaan dadka mataqaanaa ku tuurtuuraa. Niw guulayso, guulayso, buuqaaga iyo sabcadaadu waa wadataa. Hadday askartu ku heshana qashka wixii aa isoo weydii. Meelahaan taagtaag badanaan arkayay, igaarkaas waa rabnaa, waxaas ugu daray igaarkaas hala keeno. Aadaa fadwa kugu baxday, fadwa kugu baxday, ha dhegeysanni hadalkayga.
Baju baja baju baja baju baja. Salaam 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 calaykum nala'aanta.
Laa ilaaha illa Allah, Muhammadu rasuulullah. Waryaad keentay. Cabdullaahi, calaykum asalaam.
Cabdullaahi maaha, Cabdullaahi maaha, waa Aweys Jaadu. Halow.
War naga tag habaar. Subxaan Allah.
Cabdullaahi maaha, waa Aweys Jaadu waxaan kula hadlaya. Laa ilaaha illa Allah.
Walaalow, Talyaaniga kaalay, Talyaaniga ma la lugeeyaa un? Adiga waa ku arkay, kii kale waa arkay, lug unbaad life ku gashay.
May, gurigeyga u socdaa. Adiga feeri he qabya feeri horta garyaqaan waa afkaana ka falanta. Adiga lugtan maxaa ku daba dhig walaalo?
Ay.
Maxaa lugaheen u sheegi?
Maya, raggu baabuur dhedhela iyo wax ma wataan miya? Wax yaroo maxaa qaldan?
Baabuur xaggee lagu wadayaa horta? Xaafadda iyo meesha laga shaqeeya iyo guriga waxba waa isku meel, waa isku hal meele. Yaa ilaahay.
Yurubtaniyu baabuur looma dhowaadaan u maleeyey, baabuur looma dhowaado.
Baabuurku waa naag camal dee. Maanta 12-ka shidaalow kaa rabaa, intuu kaa rabaa, burisaa ka halaabay, canshuuraa ka dhiibay, insurance ku jira, baayaad saas u wada. Ma lacagaan weynaa? Waa lacag miiran baa.
Waa mashaakilkiyo qofa.
Haa.
Deeq Jeesow ninkii ahaay waa ninka kaliyo hal eray inta nuu yidhi cararay. Jawharu saaka life ka soo galay Jawhar.
Ma waxaan Johor laga soo hadlin
Minuu shaqaale yahay, xaad u carareen ninka saa ku raatay beledka joogti Deeq Jeesow.
Baxar buu gala, baxar.
Jawhar oo life ka soo galay Jawhar, magaaladii Muqdisho laga ceyrsaday, ninka Daa'uudka ku faaray waa cararay. Xaastayda ibixiyaa ka dhacday.
Fuusta xun baa ninka ku riixdeen.
Fuusta maxay tahay? Afhayeenka booliiska wuxuuba taagan yahay CID aan ka soo baaraa yab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Afhayeenkii Soomaaliya dhibaatada haysataa waxay tahay afhayeen boolis wuxuu isku bedelaa dembi baare. Dembi baari wuxuu qabanaa marka haddii afhayeenku nin sharcigiisa iyo dembigiisa iyo taatarkiisa uu soo baarayo. Alla maxaa dhibna haysta, alla maxaa dhibna haysta Soomaaliya. Yab, waa afhayeenkii booliiska wuxuu leeyahay dembi baara ahay oo ninkaanaan soo baaraa wuxuu yahay. Bal maxaa ka quseeya asaga? Islaam baa meel ku dhacday, boolisku waa tegaya, xaggaan ka baraynaa inuu dhaha unbaa u furan.
Wareedhe, taleefanaa isoo galay, taleefanaa isoo galay, taleefanaa isoo galay. Haa.
Okay, oo aalamiitaaba kow iskaga siisaba Cabdullaahiyow. Talyaaniga waa la iska.